Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u cambaareeyay colaad beeleed ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horeyn ka tacsiyeeyay dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay nawaaxiga deegaanka Xaaji Cali ee hoostaga degmada Cadale, asigoo dhacdadaasi ku tilmaamay inay tahay mid nasiib darro ah. Waa wax aad looga xumaado inay soo laabtaan colaaddii u dhexeysay dadka walaalaha ahaa. Si adag ayaan u cambaaraynaynaa. Waxaa nasiib darro weyn ah in maalin walba la dilo dad aan waxba galabsan, lana daadiyo dhiig qof Muslim ah, iyadoo dadaal lagu bixinayo nabadda iyo dib u heshiisiinta loo fadhiyo muddada dheer si loo soo afjaro xaaladda colaadeed, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu sidoo kale ku baaqay Shariif Sheekh Axmed in si degdeg ah loo horkeeno cadaaladda shakhsiyaadka xalay dadka shacabka ah ku laayay duleedka deegaanka Xaaji Cali ee aan ahayn shan ruux oo isugu jira macalin dugsi qaran. Wuxuu sidoo kale ku baaqay Shariif Sheekh Axmed in si degdeg ah loo horkeeno cadaaladda shakhsiyaadka dadka shacabka ah ku laayay duleedka deegaanka Xaaji Cali ee ahaa shan ruux oo isugu jira macalin dugsi quraan iyo xertiisii. Waxaan ku baaqayaa in sharciga la hor keeno dambiilayaasha iyadoo la tixgelinayo baaqii Cadale 25-kii Nofembar 2022. Waxaana sii laba jibaaraynaa dadaalada aan hore u wadnay ee ahaa sidii xal waara looga gaari lahaa dagaal beeleedyada ku soo laalaabta deegaanka, mana daali doono nabadeynta iyo heshiisiinta beelaha walaalaha, ayuu yidhi madaxweynihii hore. Shariif Sheekh Axmed ayaa bilo ka hor gogol nabadeed oo hormuud ka ahaa islamarkaana lagu heshiisiiyey beelaha haatan colaadda ee soo cusboonaatay kusoo gabagabeeyey deegaanka Burka Diirneed ee hase yeeshee heshiiskaas ayaa si rasmi ah u dhaqan gelin, maadaama beelihii la heshiisiiyey ay dad badan iska dileen, guryana iska gubeen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.